Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay liistigii la sameeyey, dadkii la wakashay ee dowladdu wakiilatay in ay xeerka Ciise dabaaldega lagu sameynayo Dirdhabe inay ka qayb galaan ama ay qabaqaabiyaan. Haddaba halkaa waxaa nooga soo baxaya in dadkii reer Jabuuti oo dhan, gaar ahaan kuwa wasiirada ah, agaasimaha, agaasimayaasha, xisaabiyayaasha, askarta, maxaan ku rahdaa, kuwa sarsare, dhammaantood ee Itoobiya ka soo jeeday ama Ciise ahaaba, in dhammaantood loo wada ogolaan inay ka qayb galaan. Waxaa maqaligu ah qaarkood inay maadaama liistiga ay ku jireen, waxay ka dhigan tahay lacagta la gelinayo halkaa, hoteelka lagu qabanayo, gaadiidka lagu tagaayo iyo cunnada xagga lagu cuni doono, in ay dowladdu lacag ay bixisay. Intaa rag baa gaaray inay idhaahdaan anakaas ka bixinayna waxayga ee hanala ogolaado inaan tagno. Waxaa maqaligu ah il sugan oo ka dhow Haramuus ay noo soo sheegaysaa in wasiire qaarkood loo diiday xataa in iyagu ay ka qayb galaan baad sheegaya in laga arko shaashadda. Kolka waxaad garan kartiin xeerkan Ciise la daadiinaya, xafladani la siyaasadeynayo, inay sinaaninba sinaantii uu xeerku sheegayo lagu dhaqminba. Horaan iskaga ogeyn, laakiin jaariyadaha uu Ismaaciil Cumar Geele ku shaqaysanayo, uu madida u dhiibayo si uu iyaga wax u siiyo, uu ka leeyahay walaalihiin soo dila, qaraabadiina iyo reerkiinana gun ka dhiga, anuu halkan kuwayga noolaysiinaya ee kor u qaadayo, aan karaamadeynayo, idiguna kuwana iisoo dila ee ogolaaday, ayaa haddana inta la adeegsado dhabarjabis lagu sameynayaa, la bahdilayaa. Casharna kuma qaataan kuwii ka horreeyay iyaga sidii loo galay markii danihii laga lahaa laga dhammaystay, halkay ku dambeeyeen, inna inay dhimatay, inna inay weli silic ku nooshahay. Maadaama sidaan u ognahay walaalayaal ay dadkaasi yihiin dadka cadowga u horreeya uu ninka noo adeegsanayo ee nagaga takhalusaya ee nagu daawanaya ama ka dheefaya dhibaatadeenna, u nixi mayno kuna farxi mayno sa loo golaayo. Andifero baan noqonayna, ma kala jeclaanayno, maadaama iyagu garan waayeen ayna sidan ogolaadeen. Waxaan leenahay saxarada xajista hanigu taagnaato, lax walba halka isdhigtaa lagu qalaa. Teeda kale walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geele hore saa idinku sheegnay, qof abaal u gala oo uu idhaahdo beritoonkaasi waxba ii qabtoo nool maba arki karo, uu neceb yahay, uu kaga takhalusaa. Waxaa taa macalin noo ah ama tusaale noogu filan dadkii kursigaa soo saaray, dadkii isgarab taagay markastuu dhibaata soo fad saarto, halkii ku dambeeyay waad arkaysa in dhimatay iyo in dulleysanba waad arkaysa. Marka xeerkan Ciise iyo arrimahan la wadwadana, ninkani ciisanimada wuxuu ka qaadaa xasaasiyad, saa hore idinku sheegnay. Macaankaa ku kordha, subagaa ku kordha, dhiikar buu yeeshaa, uuna suuxaa mar ali markuu arko laba walaalaa oo beesha Ciise ka soo jeeda oo ban wada qaadanaysa oo wada qoslaysa. Markuu arko uu suuxaaba. Ninka caynkaasa maanta waxaa ku qasabtay dantaasoo ah moondaaga lixaad si uu soo noqdo, waa inuu isku ekeysiiyaa inuu waxaan jecel yahay, inuu yahay aabba Ciise ah, aabba Soomaaliyeed, aabba reerka ka soo jeeda jecel iyo waxaan loo jeedin. Waa munaafiq, munaafiq dhaartay ninkii ilaa iminka aan garanayno adig ku taalaa.